Maanta waxaan ka hadlayaa Xamse. Xagee ka bilaaba?
Xamar baad joogtay.
Ha, Jaziira Hotel isku hoolaa ku jirna.
Ii.
Meeshaas waxa ku xidhan oo ilaa hadda aydan sheegin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaaro Wanaagu. Alla subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dalkeena hooyo inuu nabad noogu soo dabaalo, halka ummadda Soomaaliyeed meelay joogta baan leenahay Allahayo amni taam ku sii. Waa walaalkan Cabdisalaan oo mar kale idinle kusoo dhawaada barteena Hawaaro Wanaagu. Akhyaarta nala joogta waxaan ka codsanaynaa like-tii share-ta, halka kuwa nagu soo biirayana aan leenahay share-ta iyo like-ta, subscribe-ka waa noo dhiirigelin. Waxaan rabaa inaan falcelin yar oo gaaban ka bixiyo khudbadii ra-iisul wasaare Xasan Cabdi Barre oo aada iyo aada iyo aad aan ula dhacay, islamarkaana aan arkay dad xagxaganaya, islamarkaana aragtidooda aan rabaa inaan falcelin ka bixiyo. Ee soo dhawaada. Bal aan ku bilaabno Sheekh Cabdi Xirsi oo aan moodi jirin nin intaa dhaama oo aqoon-yahana, laakiin maanta ummadda hortooda ku kufay. Bal ila dhegeysta.
Oodu ka soo qaaday dadka. Waxaa jira dad la yiraahdo filter ma leh oo wax ma kala reebi karaan, oo hadallada private-ka ah iyo kuwa public-ga ah xataa ma kala yaqaaniin.
Haddaba qodobka ugu horreeya oo taabto waxaa weeye inuu yiri mataqaanaa ra-iisul wasaare wuxuu iila muuqdaa dadka aan filterka lahayn oo public iyo private-ka aan kala sooci karin, islamarkaana aqligiisa u kala harin, salfuudeednimo iyo doqonnimo ayuu ku durayaa. Laakiin wuxuu ummadda la soo hor istaago isaga qudhiisa waa Cabdi Xirsiye inuu aad moodid inuu fadhiyo marfish, si cad oo bareerana dadka uu durayo oo u maagayo, qabyaaladana ay ka muuqato oo mataqaanaa xaddhaafa. Waa ayaan darro inteeda leeg. Aan ku soconno.
Dadkiiba maskaxda ka xaday, brain wash bay ku samaysay. Markaasuu wuxuu yidhi wax badan buu akhriyey. Wuxuu yidhi korkana waxay uga ekayd iyo afka waxa laga sheegay wax qurux badan, hoosna eber bay ka ahayd. Inkastoo iska daba yimi oo isagu isradiyey oo yidhi hanaga burburinina wixii ay ka tagtay. Waa qodobka dambe oo labaad.
Haddaba waa qodobkii labaadan kala soo dhex baxay doodii Sheekh Cabdi Xirsi ee falcelinta ahayd kuna aadaneyd oo daaraneyd khudbadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaad arkaysaa inuu wuxuu mataqaanaa uu ku maaga xataa uusan haysan. Qofka bini'aadanka libintiisoo la xaqiro waa aada u foolxun tahay. Qofka caqliga leh libintaada ma xaqiro, waayo asay kusoo noqonaysaa, waa ceeb. Midda labaad, xataa haddii uu doonayo qofka caqliga leh inuu libintaada xaqiro, wuxuu isku dayaa libintaada wixii oo muran iyo madmadow uu gelin karo ayuu eegayaa. Markii u soo baxdo markaa isku dayayaa. Markaasna haddii lagu helana wuxuu leeyahay aniga saasay iila muuqatay. Marka ceeb ma yeelana, laakiin qoraxdu sacab ma qarisee, bal fiirsha ninkaa wuxuu ku eegayo oo ku maagayo. Kulaha dowladdii Soomaaliyeed wuxuu ku tilmaamay wax afka marka laga sheega qurxoon, hoosna ka foolxoon oo hoos ka liidata. Asagaana iska taba tegay kulaha oo wixii ay dowladda ka tagtay yaa la burburi. Halka wuxuu maagayaa islamarkaana xaqirayaa aragtidiisii caafimaadka qabtay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha oo kacaankii uu ka qabay oo ahayd in kacaanka wax la buubuunshay, been, qabyaalad, shuuciyad, diin la'aan, bakti qurun oo dhan ahayd, in oy mataqaanaa haddana ay la quman tahay ama uu yahay qof mataqaanaa asagii isburinaya oo asagii mataqaanaa wuxuu sheegay ka daba tegaya oo beeninaya. Waa xaqiraad, waa dulmi, waa inteeda le. Haddaba waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam Maka ayaa laga eriyey. Xaramkan waxaa buuxay 30 iyo 60 iyo googo sanab ah, laakiin halka dowladda kacaanka waxyaalaha ay dhistay ee horumarka ahayd wax lamid ah baa yaalay, ceelal baa yaalay, beero waaweyn oo timireed baa yaalay Maka. Nabiga salawaatullaahi caleyhi wasalam marka oo ka adkaaday beertii gaal baa lahaaye baabi'i ma uusan dhihin, ceelkan gaal baa cabaye mataqaanaa dumi ma uusan dhihin oo duug.
Marka halka inuu Xamse Cabdi Barre gaardis iyo dulmi iyo canshuurta ummadda inta laga qaaday mataqaanaa sanabyo taalooyin ee quran lagu dhisay, wixii manaafac leh oo waxtar la yaalno burburin inuu yidhaahdo maku ceeba? Nabiga salawaatullahi calay wasalam ceelashii iyo beerihii oo manaafac lehba hala burburiyo ma oo orani. War ninka kan yuusan caqli lahayn, wuxu uu xaqirayo iyo libinta oo qarin karo iyo hadalka cadow wanaagsan oo ra-iisul wasaaraha kasoo yeeray hadduu xataa dafiri karo, nooc la dafiri karo meel loo soo maray xataa aa jira, kan nadiifka ahe waadix ah inuu ku ceeboobay khiyaarayso idima cadda. Dowladdii canshuurtii ummadda laga qaaday Siyaad Barre ma uusan lahayn wixii anfac lahaa ee iskoolaad leh, ee isbitaallo leh, ee ceelashii mataqaanaa haddii xataa habeen lagu suubin karo, kii ceel Carfiid iyo kii Afgooye iyo eenayadii la boobe iyo wixii hadda maanta haray oo macquul ah yaan la boobin hadduu yidhaahdo, ma ceebba? Ceeb maaha.
Oo qolada Hawiyaha ahaa una badnaa dadkii isaga hor fadhiyey, hal mar bay shutdown galeen. Wuxuu yidhi dowladdii 21-ka sano waxaad aaminsantihiin inay idin gumaysanaysay, in laydin gumaysanayay, qabiil ahaan in laydin gumaysanayay. Yaa idin gumaysan jiray? Sota yaa idinka gaardis badnaa? Waa la wada gaardinaya, idinkuna dhinaciina ka gaardinaysa. Wuxuu ku xijiyey hadal aan la yaabay. Waxa isoo xasuusiyey gabaygii Abshir Bacadle, Allah u naxariistee. Gabay dheer uu tiriyey baa ku jirtay oo allow yaa inoo diga waxbaa naga dahsoonay. Gabay dheer uu tiriyey oo aad u qiiro badnaa xilligii dagaaladu ay socdeen baa waxaa ku jiray dalka Afweyne inuu leeyahay qalin ku duugeene, dabkana waxay u qabadsiinayaan yaanu soo degin, ilayn doqoni calaf male waxay dubata mooyaane, duqii doona ducana ugu dara waana dilateene. Wuxuu yidhi dowladdii wixii ay ka tagtay baad idinkuna burbursateen oo cunteen buu yidhi.
Waxaad moodaa inuu cuncun iyo infectionkii qabyaaladda uu ku kacay waa is ilowye, inuu ummad hor fadhiyo xataa ma oga. Diintii aawe oo sheeganaya Sheekh Cabdi Xirsi, qabyaaladda waxay uga muuqataa dee si aan caadi ahayn. Wanacuudu billaah, war miyuusan xishoonayn? Wuxuu qodobka wuxuu yidhi dadka hor fadhiya waxaa u badnaa Hawiye, qacow ka yeersiyo kolaha shan down bay noqdeen, waa wada aamuseen, shib baa kasoo wada hartay. Markuu yidhi yaa idin gumaysanaya, idinkuba waxba dadku dhan way gaardinayeen, idinkuna dhinaciina ka gaardinayseen. Waa run, kelmaddaa waa run. Ciddii ka naxdaana waa cid dulmi wadda. Markuu sidaa dhahayana dadka hor fadhiyo keliya la hadli mayno, ummadda Soomaaliyeed ee wax walba bililiqaysatay oo danta guud baabi'isay ayuu la hadlayay. Adigu laakiin Hawiye unbaad mataqaanaa aa kuu muuqda, ilan waa jiran tahay, caabuqii infectionkii qabyaaladda kugu fiday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhan magaalada Muqdisho ma ahayn. 93 degmo wadanku lahaa 91-dii, degmo aan iskool ku oolin, isbitaal haba yaraaday ku oolin, MCH aan ku oolin, dhif iyo naadir bay ahayd. Haba kala badato degmooyinka, degmo aan ugu yaraan dan guud aysan ku oolin oo la boobin ma leh. Dugsi sare ma inta Muqdisho ku taalo unbaa ku taalay dalka? Ya jaamacadba haba iska yaraadaan, laba iyo laba saddex oo duleedka Muqdisho la foolay habay ahaadaane, ma intaas unbaa ku taalay? Buug physics iyo biology Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayo ma oolin miya? Oo lagu tirtirtay ma oolin miya? Ma reer bisa kuwa tirtirtay? Wanacuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War waxaa jiranaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Midda kale, in dalka dhan la xaalufiyey oo la boobay oo cagta la mariyey, gabagii Abshir Bacadle ya wixii dalka baabi'iyey ee jabhada ayuu haystay maahan, reer ma uusan haysan gooniya, laakiin reerkii Xataa Abgaal buu kala qaadayaa Xasan iyo Muuse iyo Muuse Suudi, unagaalana gooniya u eryanayaa oo sharci darre wax ku qaateen buu taagan yahay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ya wallahi wax lala yaabay waa. Haddaba halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan iloobo keliya rabaa inaan ku daro qodob aad ka dhawaajiso ahayd in kacaankii oo bilaabay inuu xilal u dhiibo dadka kasoo jeeda Soomaali Galbeed iyo Jabuuti iyo Kenya, maadaama jamhuuriyaddu ay ahayd xuduntii Soomaali weyn. Xuduntii way ahayd ilaa al'aankana Muqdisho waa nidaamka ka jira iyo guud ahaan jamhuuriyadda ka jiray waa nidaam Soomaali weyn ah. Midda labaad waxa weeye Soomaali weyn kacaanka ma uusan bilaabin, Aadan Cadday kasoo bilaabatay. Aadan Cadde iyo Cabdirashiid, xukuumaddii 9-ka sano kacaanka ku horeysay, ogow nidaam Soomaali weyna baa jiray. Soomaali Galbeed iyo Jabuuti iyo NFD iyo Waqooyi iyo Koonfur, shantaaba nidaam Soomaali weyn baa u dhisnaa 9-kii sano oo ka horeysay ee dimuqraadiyadda ahayd oo ka horeysay kacaanka. Taa la soco. Midda labaad, inaad ku tumato cirdigiisa tiraahdo shaqooyin aan ra-iisul wasaare ahayn hore uma soo arag, lacag buu arkay, fulan buu arkay, tii waxbarashada ee Damajadiid jaamacadahana wax micnaa male, waa yasid iyo xaqiraad. Qofka wax yasana waa qof aan xoogaa aqligiisa iyo cilmigiisa aan ku filnayn waaye. Marka isku xishoo baan ku dhihi lahaa, kugu xadgudbi maayo. Intaasaa mataqaana qaabdarro iyo ceeb kuugu filan. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay kusoo hadeeyo. Akhyaarta nala joogtana waxaan leenahay like t-shirt waa noo codsi. Kuwa nagu soo biirayana dabcan waxaa waaye waa noo dhiirigelin subscribe iyo like t-shirt. Waa walaalkan Cabdisalaan iyo Hawaar Wanaag oo idin leh kulankan kulankiisa xiga. Macsalaam, intaan ku kulmi doono. Ciao.